Xafladan oo ahay mid ay soo qaban qaabiyeen naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire ee magaalada Laascaanood, taasoo ay ku soo dhaweynayeen dhigooda naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, kaasi oo ka dhisan magaalada Burco, ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal. Xafladan oo ahay mid ay kasoo qayb galeen dhammaanba ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood iyo marti sharaf kaloo ah u tiro badan. Mudan xafladda lagu soo bandhigay buug uu qoray abwaan Ibraahim Xirsi Xamari oo ka tirsan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay abwaan Carab Cabdilaahi oo ku hadlayay magaca naadiga Ismaaciil Mire, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inay booqasho ku yimaadeen magaalada Laascaanood naadiga dhigooda ah ee akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan.
Aada u badan inaan ka qaadan maayo, laakiin dhegihiina inaad isiisaan inta ay amaahisaan, weliba aad isiisaan maaha. Arrin daayin bayaanshay, arrin daayin bayaanshay oo diinta uu ku caddeeyey misna ayna daryeelin baan soo daliishanayaa. Dadweyne uu dhegaysta. Daayinkiina inta wuxuu diinta ku sheegay in xumaanta la daayo, in wanaagga la doono, dhiig islaam laga daadsho, dil nafaan la bannaynayo, in dagaalku dhibka. Maansadayda danteedu daliil weeye bayaano muslimiinta ku daahana balaan diirka ka qaado. Naftaydii degi weyday, hurdadii ma daneeyo, diiday oonta la quto, dugsigii tegi waayey, dantaydii ka mashquulay, feker baa idilooday, daqarkaa la dhaynina dhiiggu ida'aayo, doogta gaadhay naftaydii cidi aysan daweynin. Diifta aad aragtaan iyo waxa aan la dayoobay waa dareemi kartaane, waa dagaalka.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha naadiga Halkaraan Bashiir Saleebaan, isagoo uga mahad celiyay bulshada reer Laascaanood sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen, gaar ahaan naadiga Ismaaciil Mire.
Farxad, sharaf, karaamo, qiimo, mudnaan ayay ii tahay aniga iyo dhallinyarada ila socotay ee Burco ka timiday ee halkan caawa aynu farxadda ku wada qaybsanayno. Runtii aad baa u mahadsantihiin. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waxa uu la mataana yahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Ismaaciil Mire, oo midna fadhigiisu yahay Burco, midna fadhigiisu yahay Laascaanood. Waxaana mideeyey ma aha ehelnimo, ma aha qaraabo, ma aha dan kale oo gaar ah. Waxaana mideeyey waxa weeyaan inaynu ka shaqayno dhaqankeennii oo aynu soo noolayno, carruurteenna barro, ubadkeenna barro, innagu isbarro, kuwa uu ka lumay hanuunino.
Waxaa iyana hadalka isaga dambeeyey dhammaanba marti sharaftii kasoo qaybgalay xafladda, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay qoraalku.
Dhalinyaro waxay tahay jiil aqoon leh oo da'yara oo u kacaya bulshada Soomaalida. Waxaan jecelnahay inaynu wax badan oo isbeddela samayno. Innagu isbeddelku innaga gacanteenna uu ku jiraa. Isbeddelkii dadka waaweyn iyo dadka inaga horreeyay oo dhan waan ka maarmi karnaa. Maanta qorina shaqayn maayo, wax kalena shaqayn maayo, qalin iyo buug baa shaqaynaya. Innagaana meel kasta qabsanayna. Waxaan ku qabsanaynaa maxay? Waxaynu ku qabsanaynaa aqoon, maskax, qalin iyo buug ayaynu ku qabsanaynaa. Waxaan leenahay dhalinyaro aynu u midowna aqoon ahaan marka hore.
Si qurux badan baad usoo buuxiseen shirka, markaa si qurux badanna u aamusa oo dhegeysa u yeesha, si martida inoo joogta iyo inagu aynu isu maqalno, inana aynu isu maqalno. Intaas waa dardaar. Inta kale meesha soo taagay waxaa weeye, dad badan waa isku cusubna, ina waa isdhaqaana. Marka hal abuurku hadeerto Soomaalidu marka laga hadlayo, waxaad moodaa aabbo welwelaya inuu yahay oo dhibaha Soomaalida arkaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaad noo karaamayseen, sidaad noo sharafteen, sidaad noo soo dhaweyseen, sida noo dhegaysateen, sida wakhtigiinna qiimaha iyo qaayaha leh aad noogu hurteen. Waana ogsoonahay, ma halmaamsanin in hantida ugu weyn ee qofka biniaadeenka ee haysta ay tahay wakhtigiisa. Aada iyo aad baa uga mahadsantihiin wakhtigiina qiimaha leh ee aad noo hurteen. Shaqadaan halkan u nimi waxay ahayd, sidii saaxiibadeedu iga horreeyay ay sheegeenba, mid ah mutadawacnimo, mid ah Allah subxaanahu wa tacaala dartii. Haddaad.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda ka hadlay abwaan Cabdi Xirsi Xamari oo ah qoraaga buugga mucjisooyinka qur-aanka, isagoona sheegay inuu buuggani wax badan ka anfici doono dhammaanba dadka wax aqriya.
Marka waxaa baariya noqotay, mushkilad noqotay, marka ugu horreysa ninkan aad u sheegaysaa maba aaminsana kitaabkan aad uga sheekeynayso. Marka haddaad ku tiraahdo qaala Allahu tacaala yaa ayuha aladiina kafaruu quu anfusakum, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naar, wuxuu kuonaya joog joog sheeg, aayaddan aniga ha sheegin, maba aaminsaniba. Haddaad tiraahdo wuxuu Ilaahay qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, wuxuu kuonaya war joog joog, war aniga kitaabkan ha iga sheekeynna, wax kale ila kaalay. Marka waxaan isku dayey bal wax caqliyan ah Oo qof aan muslim ahayn intaad la soo hor istaagto aad ku qancin karto hada alkitaab inuu min cindi illaahi yahay. Shanta aayadood nabiga markii lagu soo dejiyey guriguu tegey, wuxuu uhi samiluuni samiluuni, soo dada. Adigu waxyigii mar labaad buu kusoo degay, suuratu Iqraa lagu soo dejiyey, Musamil baa lagu soo dejiyey, Mudasir baa lagu soo dejiyey. Aakhirkii suuraddii waa loo dhamaystiray Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markii hore mise aayadood bay ahayd? Imisaa lagu daray mataqaanaa? 14. 14 loo geeyey shan waa imisa? 19 loo geeyey 19 in point ku jiraa. Maxaa leedihin markaa idigu? Maxaa idin aamusiiyey?
Iyagoona sidoo kale buugaag ku wareejiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire. Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay ay booqasho ku yimaadaan magaalada Laascaanood naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, kuwaasoo ay soo dhoweyn fiican kala kulmay dhigooda naadiga akhriska iyo qoraalka Ismaaciil Mire. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Star TV, Laascaanood.